Shopping baan kuu soo samaynayaa. Dabeetana waxay igu tiri, ma shopping baa ahaa? Waayahay, gurigii igu kaalay. Waa gurigoodii markaa, waa guri cusub oo farta laga qaaday, waa sekad dheer oo adigu 10 kilomitir meelaha isu jirto oo dhararan oo saasahoo, maxaan ku dhahay, isku wada dhismaha.
Waxaa fadee laga dhisay, waxaa isu wada eg.
Waa Octoobar xaafad la yidhaahdo. Dabeetana
14-kii baan soo maqnaay, waxba kama garanayo waxaa cusub ee la dhisay.
had iyo jeer marka meherku dhaco, sooriyada waa taqaar la celiyo. Aabbahay baa meesha marayey, suldaankaygii guud iyo boqorkaygii oo buur madow baa meesha marayey. Dabeetana adigu sooryadii la soo celiyey baa qaar laysiiyo, qaar lay dhiibo, mise laygu yidhi ordo u geey asxaabtaadii iyo waxdee kolleyba asxaabteedaba ku iman soo ordo. Dabeetana halkanaan ka wareegay, laba asxaabteedii inta kaxaysto, gaarigaygina kaxaysto, qaad baan qaatay, maqaaxi halkanaan fadhiistay. Waxaan ku yidhi, naaheedhe hee, hadhow markay tahay maqrib laga baxo, ee maqrib iyo cisho dhexdood ay tahay, shopping baan kaaga soo samaynaya. Ma berigaa waxaa Burco ugu casirsanaa nin la yidhaahdo, wuu dhintay, Ilaahay u naxariistay, dahabla haysan jiray, magaciisii waa liqayoo nin koryoollo ay dili jiray. Dabeetana waxaan ku yidhi,
Wiilkii reer Daahir buu ahaaye.
Haa, magaciisii way igu wareegayaa in adeeray ii sax. Waa ninka Burco ugu caansan buu ahaa, dahablaha ugu caansan buu ahaa markaa.
Haa, magaciisa anba ma xasuusta haddee.
Shiina Bishaare miyuu ahaa? Maya, Shiina Bishaare miyuu?
Mama Shiina Bishaare wuxuu haysan jiray.
Maya, maya, anaa kuu garanaya, waxaa weeyaan waa Curi, Curi.
Maya na maya, saldhigga dhexe ee Burco dahable ka shisheeyey buu ahaayo, caan oo Burco ugu caansanaa 14-kii.
May, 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 may.
Ma garanayo.
Oo
Saldhiguu ka sii jeeday oo nin reer Daahira bahayoo magac buu lahaayo.
Wakaa oo nin yaroo karyoollo ah baa Ilaahay ku markii dambe ku sooray.
Haa, ayaa mindi ku kala gooyey, haa.
Haa, deetana waxaan ku yidhi, waxaynu tegaynaa dahablii bahalkii oo dahab baan kaaga soo iibinayaa.
Shiina Bishaaro wuxuu ahaa kiriimyadu gadi jiray.
Deetana waxay igu ti, waayahay, gurigaygu kale. Waa wallaahi inaanan been idiin sheegin, habeenkii ugu naxdinta badnayd bay ahayd.
Saa guri reer oo kalaad garaacda.
Naabal iska aamuse. Waxaan qaatay qaadaana dee Burco waxaa lagu cunaa qaad la yidhaahdo dadaroo yaryaroo majo la yidhaahdo, qaad waaweyn oo fujis iyo jabis iyobaa dee galbeedkan looga yaqaanaa iyo xaggan ayaan geed dhan qaata. Xitaa maalintii qolada aan ka tirsanahay baa shaqada u lahaydoo maan shaqaynin baska oo iska fadhiisto. Waxaan ku yidhi, ma shaqaynayo, gaadhiguba waa iga xumiyey. Waa qayilay, waa qayilay, waa qayilay, waa qaylo. Makhrib markii laga baxay oo cishana aanay gaarinoo dhulku mugdi yahay ayaan gaadhigii intaan meel ku baarkin gareeyey gurigii, markaa gurigaygii aan hor dhigay ayaan lugeeyey. Albaabkoodii albaabaan ahayn oo gabadhuna i garanayso. Markaa gabadhu waa inan bay leedahay 5 jir meelahaasa, ninkana Maxamed baa la dhahdaa, qaba Maxamed Cismaan baa la dhahdaa, layf baanu isu naqaano, saaxiib baanu nahay. Ayaan garaaca waa deetana inantii yareed ba iga furta. Waxaan ku yidhi, adeer, orodoo igu yeedha hible. Markaa kaabadaan taagna, inantii yarayd marna way carartaa oo hooyadeedoo kijada joogtay u tagtaa, marna way igu soo noqotaa. Deetana waxaan ku dhahay, adeer, orodoo igu yeedh hible. Dabeetana marna way carartaa, hooyadeeday u tagtaa, marna anay igu soo noqotaa. Markii dambey ku tiri hooyadeed, soo soco ku dheh. Dabeetana waan soo socday, qolkii hurdada ayaan fadhiistay. Alaanka xitaa sariirtan hurdada aan ku fadhiistay, gurigan iyo siliigan ku xidhan iyo waxaan al'aanadaa nin u jeeda oo arkaba khadkaba waa ka baxsanayba.
Waa li hordhaca weeyaane, haye.
Waan fadhiistay albaabkii, waa qolkii hurdada, waan fadhiistay. Inantii yarayd waa 5 jiro, albaabkay ii celisay. Marna way carartaa, hooyadeeday u tagtaa. Waa wallaahi inaanan been ii sheegin. Marna aanay igu soo noqotaa. Markay igu soo noqotaa waxaan ku lahaa, adeer heedhe, ordo igu yeedh hible. Dabeetana way iga baxdaa, way carartaa, way igu soo noqotaa. Way gabadhiibaa telefoon qabsatay, ninkeedii bay la hadashay oo ninkii reer Burcaa iyo qofkii reer Burcaa meesha wuu garanayaa, Wafeeyaa la yidhaahdaa. Ninkeedii bay la hadashay, ninkeedii baa dabeetana yimi, Maxamed Cismaan baa.
Qolkii hordadaad weli dhex fadhidaa?
Sariirtii baan weliba dhinaca madaxa xiga ayaan ku fadhiyaa.
Bismillaahi raxmaan Wallaahi waa li cusub buu albaabkeedii garaacay. Haye.
Dabeetana weli alaankaa had iyo jeer waa
Bismillah.
Astaghfirullah.
aragteenoo gurigu markuu afar qol yahay, afar qolle way iska soo horjeedaan, suuliga iyo kijaduna waa dambeeyaan.
Haa.
Haddii uu nusbaloor yahayna dee dhinac buu ka jeedaa, ama bidix buu ka soo jeedaa ama midig.
Sax.
Oo daar alaankaa waxaan ma fahansani oo alaankaa ismabaa weydiin war meeshanaad joogto horta guriga oo siliigii inanta. Midda labaad, inanta aan la sheekaysto faamiligeeda aanu isbarannay, walaalaheeda aanu isbarannay, hooyadeeda aanu isbarannay, dadkoodii baanu isbarannay, gurigoodaan ugu tegi jiray oo aan kula sheekaysan jiray oo qolka fadhigaan ugu tegi jiray oo reerkoo dhan baanu isnaqaana. Alaankaa kama fekin oo khadkaba dee qaad aanan weligayba cunin baan cunaa.
Khadkaba waad ka baxsan tahay marka.
Acuudu billah. Haye.
Khadkaba waa ka baxay. Gabadhii way yaabtay, gabadhu way garanaysaa, ninkeena saaxiib baanu nahay, Maxamed baa la dhahaa Cismaan, life baanu isu garanaynaa. Gabadhii way fahantay markaa in dee wax iga sii yihiin. Dabeetana
Maxaad fadhiga u aadi weyday hurdada ka doontay adigu? Ma haddii laguhi soo dhaaf.
shibtay u baxday, shibtay u baxday.
Maxaad fadhiga u aadi weyday?
Dee ama adina inanta yar markii la yidhi soo socon bay inanta yaradii hor carartoo, dabeetana qolkii ay hor taagtuun baan galay. Dabeetana gabadhii waxay samaysay garan weyday, ninkii bay wacday, ninkii oo meherad guriga u dhow joogaa noo yimi.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wuu yimi, iimuu soo gelina, gabadhii buu galay, gabadhii baa u warrantay, dabeetana wuu ii soo galay. Dabeetana markaasuu igu yidhi, waryaa hebel, bal warran. Masaan ku yidhi, waa nabada, bal warran oo dee lafihiisa cadcad baan garanayaa oo saasaan u eegaya. Masaan ku yidhi, waryaa bal warran oo khayr oo Ilaahay wuxuu iiga dhigay ila waa laba reeroo derisee. Maanta markii dee waad aragteen oo had iyo jeer marka dee gurigan kugu xiga meher ka dhaco ee inantii heble aad garanaysa la guursado, dee albaabkan ku xigaa waa u wareegaa. Ilaahay wuxuu iiga dhigay dee inamadii reerkan ku xigayoo markaasaan ku yidhi, waarniyo nabada hayo, nabadoo khayr oo Ilaahay xamdigii mawcanta hayo.
Ku soo wareegay.
Markaasuu yidhi, waaryaa hebel mawcanta hayo. Ilaahay wuxuu iga dhigay dee asaxaa reerkii ku xigay inuu yahay oo u soo wareegay oo dee masaan ku yidhi, oo heedhe Maxamed, idinkuna ma waxaad daristihiin reer Aadan?
Haye.
Waa wallaahi, waa wallaahi, adduunka kelmadda wallaha ugu qaalisane inaanan been idiin sheegin, inaanan kelmad kale ku odhan.
Astaghfirullah alcadiim. Haye.
Waxaan ku yidhi, waaryaa Maxamed, bal soo fadhiiso.
Haye.
Xagga madaxa sariirta madaxeeda weyn baan anigu xigaa, dhinacan dabada xigtuu iga fadhiisto. Masaan ku yidhi, waaryaadhe, oo ma reer Aadan baa jaar ahaydeen awli?
Wagaray.
Hello, mushkil.
Haye.
Aadankaan kuu sheegayaa waa sodonkay, waa gabadhayda aabaheed aadankaan u sheegaya.
Haye.
Dabeetana markaasuu igu yidhi, waaryaahe, haaye, bal warrano khayro hayo. Inankii wax kale ima weydiina, wuxuu igu yidhi, waryaahe, caawa qaadkeebaad cunta?
Wuu gartay, Allah, waa fariid buu ahaa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, dee jabis baan cunay
Haye.
Haye.
oo niyow islaantaydii baan doonayay oo aan islahaa dahab iyo balshoobin iyo oo meelaha iska soo caweysayno.
Mm.
Markaasuu intuu qosol u dhacay buu yidhi, haa waar waa caadi, haddaba way ku imanaysaa, iska sugo. Wuu iga baxay. Dabeetana markuu iga baxay albaabkii buu i celiyey, iyadiioo ordaysaa ii soo gashay.
Laog waa ceeb weyne. Haye.
Islaantaydiioo ordaysa ayaa ii soo gasho. Markaas iska soo hortagto, masaan ku yidhi, naahee dheh, oo caawoo dhan baanu ku suganay, midda kale maantoo dhan baanu kula hadlaynay, miyaad waalantay? Maxaa kaa xun? Miyaadnaan kuodhan sii diyaar garow?
Haye.
Iyadii baan daalac u raacay oo sariirtayba. Dabeetana maqashay intay saa eegtay eegtu, waariyaahe, caawa miyaad waalata? Maxaa kaa xun? Markaasaan ku yidhi, maya, anigu ma waalane, adigaabaan kula yaabanayba. Miyaanan ilaa iyo maanta saaka 9-kii kula soo hadlayn oo aanan kulahayn waxaynu tegaynaa dahablii bahalkiya sii diyaar garow, oo aanad igu odhan waxay soo raacayeen Nimco iyo Farduus, oo aanan kugu odhan waaye wixiinuba isa soo raaco sii diyaar garooba. Waxaad doonaysaa annaga in dadkuna arkaan oo la yidhahdo durba hebel baa halkan isa soo taagay.
Guri reerna waad ku jirtaa, war isuma haysid waryaadhahe.
Naabal iska aamuse warbayso. Iyadii baaban daalac u raacay oo mase igu tiri, waryaahe, hee, oo waxaan ku weydiiyey, hee, bal guriganaad joogto sidaa u eg.
Haye.
Dabeetana cirka uun baa la eego, siliiggii baan saa u eeg, siliiguba siliiggii maaha. Ilaahayba yaab. Dabeetana wax Ilaahayba yaab buu ii keeno. Sariirtii aan ku fadhiyaan sidaan u eegay, Qol dee awal qol fadhi aan fadhiisan jiray oo meeshiiba fadhi ma yaallo, daahyadu daahyadii maaha, daaqadii dabadda guriga kuma taallo. Ilaahayba yaa buyi karo sidan aan eego. Deetana masaan ku uri naabaliga boodho intaan kabahaygii xidhay ayaan kadii ka baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Alla murqaan waalan buu ahaa, subxaan Allah, haye. Ku soco, ku soco, ku soco.
Wallaahi wallaahi idii maray been idiin sheegay, xitaa telefoonkii waan xidhay oo subaxii dambaan telefoonkii furo markasay soo wacdo masaan ku uri naaqaad baan cunay oo waxaan meelaan marayaba isma ogeyne. Bal hadda ii waran, maxaa meeshii laga lahaa xaafadii?
Waalidii qayb ka mid ah albaabkaaga soo garaacday.
Wala igu sheekaysanayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gabadhe, markaa adduunka nin walba wax waa soo marayaan.
Haye. Mm. Waa nin walaba waayahaaga laabta ku hayso. Adduunyadu waa waaya badan tahay oo waa waxa weeyaan waqtiyadan dambe dadku kaceen ee la kulmeenna waa iska waaya badan yihiinba wallahi.
Ha ha, way iska waaya badan yihiin.
Mm.
Laakiin haddii iminka si loo eego, in adeeray, jacaylkii berigaa jiray iyo jacaylkan maantu isku mid maaha. Farqi weyn baa u dhexeeya, cirka iyo dhulku intay u dhexeeyaan baa u dhexeeya. Sababto ay tahay, bal marka aynaan waxbaba kala qaadqaadin ee aynu Soomaali isu soo fadkudinno, geyga Soomaaliyeed inagoo muslim sheeganayna, habeenkii walba 100 ama 150 reer ayaa isfura. Adduunka waxaas kama jiraan.
Berigii hore uu jacaylku yaraaba, furniinku yaraaba.
Ha, maya, iminka waxa kalifaya in furiinku bato, inantii oo waddadaa maraysaa, inan yar oo aan geeridii nebigaba ogeyn, oo hooyadii oo 50 jiri salaadii shaqo tagtay, aabbihii oo 60 jiri shaqo tegey, oo bariis bisil iyo laxoox bisil iyo dharkii oo loo kaawadeynayo afar hablood oo walaalihii inantii buu arkayaa, walaal waa ku jecelahay, waa kaa helay. Dabeetana markuu aniguna sidoo kale waa kana, dabeetana waa laysku dhegayaa, luuqan baa laysla gelayaa, dabeetana dam dam dam, maalinta dambaa laysguursanayaa. Bil ama 2 bilood marka laysqabay ay inantii uur qaadee inannimadeedii ay meeshii ku weydo, ayaad maqlaysaa waa la.